War batroolka waa laga guurowha, waa laga socdaa, waa laga tegowha. Meesha asoo noogu jira maan ka tegaynaa? Waa laga guurowha. Batroolkana waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya caqliga meeshuu naga jira fiiriya. Amrul waaqic, xaqiiqada aan ku noolaanno.
Alla yaa cisag, alla yaa cisag, noo iibi, noo iibi madaxweyne. Intiina la wada iibi lahaa aan wax ceemanee, noo wada iibi. Intiina la wada iibi lahaa, noo wada iibi. Rati saddex haamood le intaan oqolahay, noo wada iibi. Gul iyo gobonnimaan kuu rijiyey madaxweyne, gul iyo gobonnimo. Mudane madaxweyne, maxaan qabanaynaa? Maxaa la diidan yahay? Mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay ee bal noo sheeg shidaalka inaad noo soo saaraysid oo kalluunka noo iibinaysid. Bal afkaaga nooga sheeg, mudane madaxweyne, adigoo mahadsan.
Batroolkana waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya maalin walba waxaad maqataan idaacadaha iyo social media kuwa taagan baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxeeyey. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeennu ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunkii daldalanayso oo mid ka mid ahoo wax naga siinayna aanu ku jirin. Marka markii kuwa la sharciyeeyo, dowladdu xoogaa yaroo lacaga dakhli uu ka soo gelaayo, baddiyaa la xaalufiyo. 30 sanaa baddeenna la xaalufiyow. Haa, wiilkaygiyow.
Waa runtaa madaxweyne, waa saa u sheegtay. Maalinkan dhashay shidaalaa Soomaaliya lahayd, anoo jeeblow sigaara Wallaweyn waa isku hambaliyeynayeen. Wallaweyn waxaa maray, haddii Ilaahay ku roon yahay, baabuurta ay lahayd Somali Fruit, garaasyaalkii Somali Fruit mooska qaadi jiray oo haama sida, tubooyin sida. Tubooyinkii waxaa rartay niman Hawiyaa. Cumaana lagu istaajiyey. Cismacaato oo Maraykanka la socdaa Cumaan lagu qabta ayakoo iskaraaba. Madaxweyne, dalkan wuxuu u dhintay shidaal, laakiin madaxweyne, shidaal in la soo saara lama diidanee, adigaa lagu diidan yahay. Madaxweyne, nin walbaa wuxuu doonayaa nin asaga qaraabadiisa inuu shidaalka soo saaro. Madaxweyne, anigaan ku necbayn, shidaalka noo soo saar. Madaxweyne, nin baa soo saari doona, adigana kugu gumaysan doona, dadkaagana ku dullaysan doona, adigu soo saar. Madaxweyne, waa qaldaa ma qaldo, waa miino Soomaaliya u taalla. Madaxweyne, haddaad la socotid 40kii sano ugu dambeysay Soomaaliya ninkii ugu influensiga badnaa Cismaan Xasan Cali Caato ahaa, waana shirkadaha shidaalka. Madaxweyne, haddaan ka faa'iidaysan weyno shidaalkan, waa u dhimanaynaa. Meeshan ku naallana waa u dhimanaynaa, waana u dhimanaynaa kalluunka. Madaxweyne, haddaan ka faa'iidaysan weyno, nin ka faa'iidaystaa imaanaya oo kugu dila. Madaxweyne, Puntland ma daawoobayso, ma laga yaabo inay daawowdo. Qodobo qodoba ku hor imaanaya ilaa ay madaxweyne ay ku noqdaan oo shidaalka iibiyaan oo kalluunka iibiyaan. 30 sano Puntland kilaanku kalluunka waa iibinaysa, maraakiib jariifaa ku jirta, yay kala tashatay. Sidaa awgeed madaxweyne, qodobo qodoba ku hor imaanayaa, laakiin qodobadoo dhan waxaa la yidhahdaa Hawiye aniga aan u taliyo, shidaalka aan u iibiyo. Muxuu leeyahay ninkaan la dhihi jiray, haddii Ilay koriyo, wasiirkan ka tirsan Puntland? Bal u fiirso, asagaa wuxuu noo sheegayaa in adduunka uu degdegayo si Soomaaliya uu lacag u siiyo. Shidaalkan la baxnay waana gadanaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan u sheego wiilka Puntland, inaan ku dhaho: war wiilka Puntlandow, bal isdhegeyso.
Saynu wada ogsoonnahay, shaqooyin badan oo dhacaya oo ku salaysan dowladiska oo ay ahayd in laga wadatashi ku dhismaan, oo ay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, ka qaybgal buuxa oo loo wada dhan yahay inay ku dhismaan, haddana inay ku socdaan cadaadis ama degdeg ka imaanaya deeqbixiyaasha laftigooda oo raba meelaha qaarkood inay box kala tigareeyo oo la yidhaahdo Soomaaliya horey u socota, si dalalkii dhaqaalaha bixinaya loogu sheego. Hanaanka dowladiska waxaa ku jira qorshaha.
Leeyahay welina digariga gocosan buubina. Madaxweynaha dalka ka goobaysaa, canshuur iguma darsan, calaf kale iguma darsan, inaad nooladaa diidan tahay. Culayska in aniga la isaaro dhibaata kuma haysato. Wixii dhib haystay dhooshaa ka qoslaysay, hawsheedaa wadatay, keliga Aashaab kula dagaalaan.
Gurmad miyaa igu siisaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, shidaalka soo saar, qalabka noo soo saar, haddii Ilaahay ku roon yahay, macdanta noo iibi. Xasan Sheekh Maxamuudow, aabbaha iyo aabbihiis iyo awowgiis iyo awowgiis 10aad iyo aniga awowgaygii 10aad rati ayuu raranayay, saddex dhigood iyo haama saaran yihiin, biyow aroorayey, waa oomanaa ceel jaanahow. Haddii Ilaahay ku roon yahay, marna haddii Ilaahay ku roon biirqool haddaa maqashid, waa uraniumka dhulka naga ku jira oo hawada markay ciiddu dhulka gasho, ciiddii iyo hawadii xiraysa, oxygen male qofku. Marka waa la biirqolaa, biyahu dhagax ku ruxayaa si aari uga baxdo. Uraniumka noo iibi, dadka nagu waa ku dhintaan biirtaas. Haddii Ilaahay ku roon yahay, webi ceel male, waran male, nolol male, horumar ma haystaan. Waa isdilaynaa, dhuxushii waa shidanay, wax kale markaan weynay ayadiiaan iibsanay. Sidaa awgeed waa inaan dhuxusha iyo geedaha dhaqaalaysanaa. Gaas noo soo saar aan shidanno. Dadkanaga waxay u baahan yihiin inay solar isticmaalaan oo koronto dabayla isticmaalaan oo maalgashi naloo sameeyo. Baddii kalluunkeedii waxaa iibsaday waalihii Somalilandna waa iibsadeen, kuwaana waa iibsadeen la dhihi jiray. Haddii Ilay kore majarteenkaaw waa iibsadeen, 10 sanay iibsanayeen. Sidaa awgeed waxa laysku haysto, maxaa wax u iibsanaysaa adinka waaye? Intayna noo iibi, Puntland intaysa haysta. Allah idin barakay, meeshiina jooga. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud, waan kaaga mahad celinayaa inaad garatay fursaddan dahabiga. Qaldaa ma qaldo waay, wallaahi waa miino oo bilaahi waa miino. Haddaa ka kacdid ninkaa uga kacdid, wallahi way istaajinin, yeesu kuga agduqoobin. Waa diyaar, waa bislaatay, xilligeedii waa la gaaray. 91-kii mar bislaatay, 30 sano kadib, 93-deena lagu damiyey, 30 sano kadib mar labaad. Xasan Sheekh Maxamuudow, noo soo saar shidaalka, khayr Allaha ku siiyo, noogu soo celi. Maxaa tiri? Shidaalka waa soo saaraha, ku soo celi, Xasanow.
Batroolkana waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya maalin walba waxaad maqataan idaacadaha iyo social media kuwa taagan, baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxeeyey. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeenna ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunkii daldalanayso oo mid ka mid ahoo wax naga siinayna aanu ku jirin. Marka markii kuwa la sharciyeeyo, dowladdu xoogaa yaroo lacaga dakhli uu ka soo gelaayo, baddiyaa la xaalufiyo. 30 sanaa baddeenna la xaalufiyo, haa wiilkaygiyow.
Waa sidaas adoogiyo, waa sidaas indhaargaradkiyo, waa sidaas. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan haddaan fahmi weyno, maalin kasta waxaan qaladnaa caalamka siyaasadda ka jirta annaka wiya. Maalin kasta waxaan qaladnaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Markaasaa markii ugu dambaysay waxay noqotay in dhuuntanada shirka lagu noqdo oo dad masaakiin oo soo aroor shirka ku noqdaan. Xoogganaga aan ku darna caqli ah inaan la soconno waktiga la joogo. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, Allaha ku barakeeyo. Cidna caano kuma listo. Waxaan gaarnay inaan Garoowe isugu tagno ee Cabdiraxmaan kursi gaaban lagu fariisiiyo, adiga warka soo gaaban lagu yidhaahdo. Sidaa awgeed waxaad qiimo ku leedahay waxaaga dhaqaalayso, waxaaga iibso, fursadaada ka faa'iidayso, xilliga aad joogtid ka shaqee, wax mar dambe god aan loogu dhicin. Wax walba oo xilligaa la joogo noo saxiix, noo saxiix. Ninkii wixiisa haystaa oo haysto. Sidaa awgeed intii annakii wax annaga laisku kaana gedi lahaa, annagoo wax noo kala go'aan, bal xasro meesha ka tag. Guul iyo gobonni baan kuu rajaynayaa. Puntlandna waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo, gurigeena nabadgeeya, waa naloo dhaafayaa, shidaalkana waa xorasaynaa haddii Ilaahay kuri, wax kastana waa qabsaynaa weligaa. Haddii Ilaahay kuri, weelka Puntland ismaqal ama ismaqlin, deynaa la bixinaa, shidaalkaan dhiibaynaa, gaalay lacagta nasiiy ahey.
Saynu wada ogsoonnahay, shaqooyin badan oo dhacaya oo ku salaysan dowlad dhiska oo ay ahayd in laga wadatashi ku dhismaan, oo ay ahayd maxaa la yidhaahdaa, ka qaybgal buuxa oo loo wada dhan yahay inay ku dhismaan, haddana inay ku socdaan cadaadis ama degdeg ka imaanaya deeqbixiyaasha laftigooda oo raba meelaha qaarkood inay box kala tigareeyo oo la yidhahdo Soomaaliya horey u socotaa, si dalalkii dhaqaalaha bixinaya loogu sheego. Hanaanka dowlad dhiska waxaa ku jira qorshaha.